Waa habeennimo Isniin ah, taariikhdu waa 2 bisha lixaad ee Juun sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah karkarka siyaasadda oo cirka sii gelaya. Madaxda golaha samata bixinta waxa ay la kulmeen beesha caalamka ee gudaha xayndaabka Xalane ku jirta. Madaxweynaha waxa uu fidiyey gogol aanan la ogeyn cidda iman doonta. Waa 15-ka Juun. Farmaajo wuu soo dhoweeyey, balse wuxuu yidhi Jubbaland iyo Puntland waa inay yimaadaan. Nooca doorasho iyo cidda qabanaysa ayaa sal u ah waxa la isku hayo. Magaalada Boorame waxaa la go'aamiyey halka lagu ciidi doono. Waxaa la joojiyey masaajidyada in lagu tukado salaada ciidda.
Masaajid lagu iidi karo oo magaalada la iidi karaa maanta wixii ka dambeeyay wuu xidhan yahay.
Puntland waxay soo saartay 300 oo askari oo cusub oo ku biiri doona dagaalka Calmiskaad.
Halkaas safan iyo gaadiidkaas iyo qalabkiis iyo agabkii ciidan u dhammaystiran yahay inaannu maanta ku wareejinno Korneyl Siciid Aadan Siciid, kuna wareejinno dowladda Puntland.
Barasaabka ismaamulka Wajeer oo sheegay fadeexad musuq maasuq iyo tuuganimo ah. Tahriibka si weyn ayaa looga hadlayaa, culimmada ayaa ka digaysa.
Dadka inta tahriibay oo badda ku dhimanaya waa dad qaatilu nafsi, naftoodii laayay wey.
Xilligii xajkaa lagu jiraa, su'aalo badan ayay culimmada ka jawaabayaan. Caawa waxaan idin haynaa jawaab loo hayo: qofka aan isagu xajinin qof kale ma ka xajin karaa? Aan ku bilaabay karkarka siyaasadda iyo khilaafaadka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka, gaar ahaan golaha samata bixinta, ayaa cirka sii gelaya maalinba maalinta ka dambaysa. Golahan oo u badan rag dalka mas'uuliyiin ka soo noqday ayaa la kulmay beesha caalamka ee gudaha Xalane degan. Go'aano labada dhinac ah oo iskhilaafsan ayaa miiska saaran. Madaxweynaha gogol ayuu fidiyey, balse ma uusan sheegin oo si cad looma qeexin cidda imanaysa iyo waxa laga wada hadlayo. Mucaaradku waxay yidhaahdeen cidda imanaysana waa in la sheego oo la carabaabo, waxa laga hadlayana waa in ajenda ahaan loo qoro. Madaxweyne Farmaajo oo isagu ka maqan golahan samata bixinta ayaa soo dhoweeyey gogosha, balse wuxuu raaciyey Farmaajo in Puntland iyo Jubbaland ay madasha yimaadaan, ay miiska yimaadaan, lana casumo. Dowladda hadda jirta 11 bilood iyo dhowr maalmood ayaa u harsan. Waa xilli dad badan ay ku talinayaan in hadda ay tahay in laga gaaro go'aan nooca doorasho ee dalka uu aadayo iyo doorashadaasi guddigii qaban lahaaba. Sida muuqata, Villa Soomaaliya guddigii doorashooyinka iyo nooca doorasho ee qof iyo codka ah waa lagu diidan yahay. Wahagaag, Puntland 300 oo askari oo cusub ayay soo saartay. Buuraha Calmiskaad baa la geyn doonaa. Dhiiggan cusub oo ah dhalinyaro qaabkay oga qayb qaadan doonaan howlgalkan Daacish ka dhanka ah?
Inay ka qayb qaataan difaaca dalka iyo ummadda deegaamada Puntland. Uma horeeyo ciidankan umana dambeeyo. Horna ciidamadu waa u tageen Mudug, waa uga tageen, annagoo ku hadlayna afka Mudug, degmada Xarfo. Horna waa u tageen ciidamada Puntland ama Mudug ka soo jeedaa, way tageen, wayna ka dagaalgaleen buuraha. Kuwaana waa ciidan cusub oo dhiig cusub leh, rabana insha Allah inay dalkoodii difaaciisa ay ka qayb qaataan. Annaga oo ah beesha Maxamed Cumar, waxaanu galabta halkan ku wareejinaynaa ciidanka halka aad u jeedaan iyo gaadiidkoodii iyo qalabkoodii oo dhammaystiran dowladda Puntland.
Xagga iyo Wajeer aan aadno. Fadeexad tuuganimo ah iyo musuq maasuq xatooye lacageed ayaa soo baxay. Waxaa afkiisa ka qiraya barasaabka ismaamulka Wajeer.
Laakiin fraud badan waa ka dhex jira, tuugnimo fara badan waa ka jirtaa. Waxaa lagu tartamayaa claimskii lacag bilaash haddii NHIF waxay u dhimitan saas waay Soomaalida. Laakiin dhibki jira waxaa weeyaan kii istaalka lahaa aa dad aan jirin jirisiinayo, kuwa habeenkoo seexda xusuqura 10 habeen, lacagtiina isla meeshay ka imaani, ku u baahanaa marka beritu aweynaya. Marka baashan tuugnimada aan joojino, warnima xalaal cunto hortaa maaragtay in la noqdaa la isku dayo. Waxyaabaha maaragtay waa Maxamed Fai aad uga hadlo oo waan haddaynu in la hadlay systemka idaala waxaa isku dhisan yahay in lagu run sheego.
Tahriibka inta badan maalmahan aad baa loo hadal hayaa. Dhallinyaradii way qaxayaan, kuwaa badda ku dhintay, kuwa kale magafayaal baa gacanta ku haya, kuwa kalena raq iyo ruux baa war lagama hayo. Culimmadu way ka digaysaa tahriibkan.
Walaalow, tahriibtu waa halaag adduunya, halaag aakhiro.
Dadka inta tahriibay oo badda ku dhimanaya waa dad qaatilu nafsi, naftoodii laayay weeye. Badda ay isku qarqinayaan oo isku laynayaan oo ku dhimanayaan, nin qof walbana hadhow aakhiro wuxuu isku dilay baa naarta looga dhex samaynayaa. Qofku ha ogaado, hadduu inta tahriibo badda ku qarqoomo, badda naftiisa ku dilo, hadhowna waxa weye bad naara in lagu cadaabi doono. Sidaa qof walba ha ogaado. Waxaa kale xal maxaa ah? Xal horta maxaa xal ah? Taariikhta waa aragnay, maxaa xal ah? Waxaa xal ah lagaga badbaadi karaa, Ilaahayna waa inuuna ka badbaadiyo, Ilaahay diintiisana loo laabto oo la barto. Maxaa yeelay, dhegaysta, iskama lihiya shahaaday leedahay. Dadka Ilaahay diintiisa la baray, qofka iimaankiisa iyo qanaacadiisa koraya oo kobcaya. Qofku wuxuu qanaacaysanayaa markii dalka diinta la baro, dadkiisa, dalkiisa, diintiisa, Ilaahay wuxuu u qoondeeyo, Ilaahay siiya buu ku qancayaa. Qof iimaan iyo qanaacale buu noqonayaa. Laakiin qofkii haddaan ilmaheennii diintii aynan barin oo maadi keliya aynu barno qallalan, noloshay qawadayaan.
Dhaxtaal SSC Khaatumo doorasha kusoo fool leh. Dad badan baa su'aal gelinaya in doorashadaasi xilligeeda la qabanayo iyo inay suurtagal tahay muddo kordhin. Axmed Diiriye waa wasiirka qorshaynta maamulka SSC Khaatumo.
Shirweynuhuna waxay marinaysaa shaqadooda meel gabagaba ah. Guddigeeda suurta waxay meel gabagaba ruuxaantana ay ku filan yihiin. Annagu ka shaqayn mayno muddo kordhin, noomana qorshaysan. Waxaa keliya noo qorshaysan dadka SSC Khaatumo halkay rabaan inay gaadhaan tushin. Waxaa muuqato wadamada ka riixaya dadka dad suuda soo kaxeeya Masar iyo halka abaabulkii qabanqabadii shirweyn guddi baa jirta madaxweyne magacaabo, wayna socotaan meel fiican maraysa.
Xilligii xajkaa la joogaa, culimmadu waxay ka hadlayaan acmaasha xajka iyo waxyaabaha waajibka ku ah xaajiga. Balse su'aal ay dad badan qabaan ayuu caawa ka jawaabayaa nin culimo ah. Su'aashaasi waxay tahay: qof aan isagu xajinin ma ka xajin karaa qof kale?
Adigoo aan xajin naf ahaantaada qof kama xajin ka dhig. Nebigu wuxuu maqlay calayhi salaatu wasalaam nin leh "Labayka can Shubruma, waxaan ka xajinayaa ninka magacaa la yidhaahdo." Markaasaa nebigu weydiiyey calayhi salatu wasalam, wuxuu yidhi: "Adigu ma xajiday?" "Maya," buu yidhi. "Horta naftaada ka xaji," buu yidhi. Markaa kadibna ninkaad ka xajinaysid ka xaji. Haddaa qof baan ka xajiyaa tidhaahday oo awal adigu aan aadan xajiyin, xajkii aduba kuu dhacaya, qofkii u dhici maayaba, xajkii adaaba yeelanaya. Marka adoo aan xajin qof kama xajin kadhid, laakiin adoo aan xajin qof xaj waa ka bixin kardhaa. Sida hadda marar badan dhacda dibadda, qof aan xajin ama waddanka jooga ayaa waalidkii lacag u soo diraya, lacagtaasu ku xajinaya. Taa iyadu waa bannaanta, laakiin naf ahaantaada adoo aan xajin qof kama xajin kadhid.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.